Ciyaartoyga xulka qaranka ee Uruguay iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa sameeyey dhacdo ay adag tahay in lagu arko garoonka kadib markii ciyaartu dhammaatay, kaasoo ay kamaradu soo qabteen kadib markuu la dagaalamay tarabuunkiis ka soo xaadiriyey garoonka ciyaartii u dhexaysay xulalka qaranka ee Uruguay iyo sidoo kale Colombia, taasoo ku macasalaameysay koobka kubadda cagta ee Copa America xulka qaranka ee Uruguay.
Xulka qaranka kubadda cagta ee Uruguay ayaa macasalaamiyey koobka kubadda cagta ee Copa America, kaasoo guuldaro xanuun badan kala kulmay dhigiisa xulka qaranka ee Colombia oo soo bandhigay qaab ciyaareed wanaagsan iskana xaadiriyey fiinalka, kaasoo ay la ciyaari doonaan xulka qaranka ee Argentina. Ciyaarta ayaa ku bilaamatay mid ay labada xul ay sameeyeen fursado badan, balse daqiiqadii 39aad ayay xulka qaranka Colombia dhalisay goolka keliya ay ku guuleysteen, iyadoo geesiga garoonka noqday James kadib markuu caawiyey saaxiibkiisa Lerma. James ayaa soo bandhigay qaab ciyaareed wanaagsan isagoo koobkan ka sameeyey lix caawin iyo hal gool, kaasoo sidoo kale shan ciyaarood ku guuleystay xiddiga garoonka ugu wanaagsan. Xulka qaranka ee Colombia ayaa sidoo kale dhammaadkii qaybtii hore ciyaarta qaatay kaadh casaana, balse qaybtii dambe ciyaarta ayaa xulka qaranka Uruguay ka faa'iideysan waayey, isagoo sameeyey 11 shuud, 412 baas, halka uu kubadda haystay 62%, balse waxay ku guuldaraysteen inay u soo baxaan fiinalka Copa America, iyadoo xulka qaranka ee Colombia uu la ciyaari doono xulka qaranka ee Argentina. Haddaba dhacda ay ku yartahay in lagu arko garoonka ayaa ka dhacday markii ciyaartu dhammaatay, kadib markii ciyaartoyga xulka qaranka Uruguay iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Liverpool Nunes ay kamaradu soo qabteen isagoo la dagaalamaya taarabuunkii iska soo xaadiriyey garoonka kadib guuldaradii soo gaadhay xulkiisa.
Abukar Galixe, wararka ciyaaraha Horn Cable TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.